Socday waaxaha degmada Boocame, dhalinyaro isboortiga oo kala matelaysay. Waxaa maanta la ciyaarayay ciyaartii kama dambaysta ahayd ama fiinalka ahaa oo laba naadi ay isugu soo hareen. Iyadoo ciyaartaa loo madlan yahay ayaa waxaa garoonkii dhalinyaradu ay ku ciyaarayeen weerar ku soo qaaday ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Puntland. Ciidamadaas oo ujeedkiisu ahaa, ujeedadoodu ay ahaayeen inay carqaladeeyaan dhalinyaradaas xirfadooda soo bandhigayay oo ku tartamayay tartan hufan oo nabadgelyo oo isdhexgal iyo saaxiibtinimo ahaa. Marka sidaasay wax u dhaceen. Hawsha meesha ka dhacdayna intaasay ahayd. Degmada Boocame waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Sool iyo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa jiray ciidamo si tala la'aana ama cunfi ah kusoo galay deegaanka oo aan amar ka haysan ama ogolaansho ka haysan maamulka degmada iyo dadka deegaankaba.
Waa gartay.
Ciidamadaas oo ujeedadoodu ay ahaayeen inay carqaladeeyaan degenaanshaha degmada iyo habsami socodka nidaamka maamul ee degmada iyo howlqabadkeeda.
Maayer, ma jiraan ciidamo ka amar qaata waqooyi bari Soomaaliya oo ku sugan degmadaasi Boocame ee aad adigu maayarka ka tahay?
Ma jiraan wax ciidamo ah oo military ah marka laga reebo, wax ciidamo ah, military ha noqdeen ama qaybaha kale ha noqdeen, marka laga reebo ciidamada ku shuqulla sugidda amniga degmada ee booliska ah, marka laga reebo ma jiraan wax ciidama haba yaraatee degmada Boocame jooga oo u nisba sheegta ama ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, marka laga reebo ciidamada bilayska ee sugaya amniga gudaha degmada.
Waa gartay maayer, ka waran magaalada iminka, maxaa khasaare ah oo ka dhashay hawshaasi ama arrinkaasi meesha ka dhacay?
Khasaaraha ka dhashay degmada xaaladaas la xiriira runtii waxa ugu mudan khalkhalgelin amni iyo handadaad shacab. Sidoo kale waxaa jira waxyeelooyin kale oo ay ka mid tahay dhalinyaro waxa weeyaan koobkaa ka qayb qaadanayay oo si nabadgelya u ciyaarayay oo ishortaaggii ay ishortaageen ciidamadaasi ciyaartaas ay sababtay inay dhaawacyo soo gaaraan qaybo ka mid a dhalinyarada. Inta hadda la hubo kolley ciidamadu waxay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas iyo hubka waaweyn, gaadiidka dagaalka. Dhibaatooyin badan way jiraan oo dhalinyarada soo gaaraya oo gacanka hadal badan baa dhacay. Inta hadda la og yahay se laba qof oo dhaawaca ayaa jira.
Adiga iyo xildhibaano kula socday ayaa goobta tagay, adinku ma wax ciidan baa wadateen?
Annagu haba yaraatee wax ciidana ma aanan wadan. Waxaanu ahayn mas-uuliyiin degmadoodii jooga oo deegaan nabadgelyaha joogay, mana jirin sabab aanu ciidan u kaxaysan. Runtii waxay ahayd qodob waxa weeyaan aad bulshada deegaanku dareenkooda u kiciyey oo ay waxa weeyaan aad u dhibsadeen. Waxayna ahayd faragelin runtii aan ka dhaxaynin ama aanay kala mudnayn labada maamul ee dariska ah ee walaalaha ee ood wadaagta ah. Runtiina waxay ahayd waxa weeyaan horraanqaadka colaad iyo degenaansho la'aan laga abuurayo dadka deegaanka. Dowladda Waqooyi Bari waxay leedahay ciidamo ku filan inay sugaan amniga gudaha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Marka arrimahaasi waxay ku dhaceen faragelin aan loo joogin oo dadka deegaanka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee aabba iyo sir wadaagta ah wax aan kala qaban bay ahayd runtii. Marka siyaabahaasay u dhaceen xaaladdaas.
Maadaama iminka meeshuu khasaare ka dhashay, dad ay ku dhaawacmeen, ka waran iminka ma wax ciidamo oo meesha isku hor fadhiya ayaa jiro? Ciidamadii aad sheegteen inay idinsoo weerareen iyagu ka waran, xagee ku dambeeyaan? Xaaladda iminkise waa sidee, maayar?
Horta ujeeddada dhibaatadaas loo keenay ciidamada ama ciidanka loo hubayo waxay ahayd hor istaag dhalinyaradaasi koobkaas u socday in la hor istaago. Waxaa runtii waxaa loogu farxaa in ugu dambeyntii halgan dheer kadib koobkaasi uu nabadgelyo ku dhacay oo sidii dhalinyaradu ay dareenayseen oo dareenkooda iyo farxadooda iyo rabitaankooda ka turjumaya ay wax u dhaceen. Gudaha magaalada ma jiraan hadda ciidamo isku hor fadhiya.
Ciidamada bileyska ahi waxay ku sugan yihiin xarumahooda shaqo. Sidoo kale ciidamadii doolka ahaa ama waxa weeyaan mashaqada iyo dhibaatada inay deegaanka ka ridaan u joogay waxay joogaan meelo ka baxsan magaalada oo masaafo weyn u jira. Waxaana dareensanahay inay dareemayaan maanta caaqibada iyo ceebta haddii ay yihiin dad dheg leh oo dareenkoodu digigaxayo oo inaba ay sariigasha ku hartay. Runtii waxaan dareemaynaa inay caawa dareemayaan ceeb iyo culays iyo caaqibada wixii ay waxay ka shaqaynayeen ay maaragtay iyo ciidamada hubayeenba.
Mayer, waxaad sheegtay madaxtooyada Puntland inay ciidamadaasi ka amar qaataan oo amar madaxtooyada ay bixisay laydinku weeraray. Arrinkaasi maxaa ku caddaynaysaan?
Arrinkaasi waxaan ku caddaynaynaa inay ciidamadaasi ay yihiin kuwo ka tirsan xafiisyada kala duwan ee madaxtooyada, islamarkaana ay yihiin ciidamo taabacsan waxa weeyaan ciidamada koofiyad castaa ee suga amniga madaxtooy labada madaxtooye ee Puntland.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ku baaqi lahayd?
Runtii bulshada walaalaha ah ee labada deegaan waa bulsho dhur iyo dhaqan wadaag ah oo runtii waxtar badan iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo. Walaaltinimadooduna runtii ma carqalad gelin karto siyaasiyiin waxa weeye murtasiqa ama caloosha ushaqaystayaal ah oo damacooda khaldan la garaad ah. Dhibaatooyin iyo dhibaato ay ka shaqeeyeen walaaltinimadooda ma ay waxa weeyaan baabi'in karayso. Waxaan ku wacyigelinaynaa oon ku waaninaynaa siyaasiyiintaas damacooda khaldani uu madax maray inay caqliga iyo waxa weeyaan sharciga usoo noqdaan. Waxa weeyaan nin walba deegaankiisa iyo degsimooyinkiisa iyo xuduudihiisa uu aamino. Dowladdan Waqooyi Bari rabitaan shacab oo ku kacay dhiig iyo dhaqaale dadka waxa weeye reer Waqooyi Bari buu ku yimid, cid is hor taagi kartaa ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan inaysan karaamo seegin oo ay sharaf kollay wax badan ku malayn mayne inta u dhiman ay isdaba qabtaan oo howlaha guracan ay ku howlan yihiin ay ka waantoogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, markaasi wuxuu ahaa maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Mahdi Rashaad, oo qadka teleefonka ugu waramaya Radio Daljir. Aad baad u mahadsantay, maayar.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Karaama, waana soo dhoweynayaa warbaahinta Daljir.